Shirweynihii nabadeynta ee ka socday Ceel Afweyn maalmihii u dambeeyey ayaa maanta si rasmi ah loo gudagalay dhaartii dhinacyada ay dagaaladu ku dhex mareen deegaanadaasi. Kulankan oo ay maanta goobjoog ka ahaayeen boqorro, salaadiin, waxgarad ka kala socda labada dhinac iyo ergooyinkii uga yimi nabadeynta gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland. Furitaankii shirka, hadaladii shirgudoonka kadib, waxaa halkaasi ka hadlay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Buurmadow iyo Suldaan Cali Cumar Saalax oo ah ismada iyagu hogaaminaya dhinacyada ay dirirtu dhex martay, ayaa hadallo ay ku adkeynayaan sida ay ugu diyaarka yihiin nabadgelyo waarta iyo deminta colaadaha sokeeye ee kasoo noqnoqday deegaanadaasi halkaa kasoo jeediyey.
Waxa weeyaan dee annaga culimadii iyo raggan gacanta ku haya hawsha waxa waajibina ka saaraya maanta inaynu u dhabar jilicsanaano, inaynu maqallo, inaynu haddii allaba leeyahay haddaynu boogaheennii dhayan kari weynay ummaddaa maanta karaamadeeda iyo miisaankeeda aynu eegno. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inaanu ummadda karaamadeeda, dadkaygan ardaaga ah ee ehelka ah ee dhibaatadu ka dhacdhacday labadayadaas qayboodba, Ilaahay inaanu karaamo fool xumi aanay nagaga dhicina, Ilaahay sawaabkeeda na siiyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaa jirta waxaa dadkan lagu ilaalin karayaa wixii ay dhigteen oo sidoodii u fula, wixii qabyo ka ahaa oo la fuliyo. Hadday bog dabeer ka caddaanayso ciddii ku geftay halkay noo joogtay, hadday noqonayso anagoo ardaayada aanu waayeelka ka nahay inaan naloo ku tudhine ciqaabkeeda nala marsiiyo, diyaar baanu nahay. Waxaanu diyaar u nahay waanu diyaar u nahay inaanu tanaasul qaadanno, inaanu samir qaadanno. Anigu dee labadan beelood waa dadkayagii, markaanu talinaynay aanu isu tagnana waxba maanu kala ahayn. Maantana wixii naga xumaaday, war bal hortana baada oo bal halkay ka xumaadeen si aan degdeg lahayn.
Waxaa suurtagala haddii aanay dhicin, waxaa suurtagala haddii aanay dhicin laba nin oo walaala ah oo hooyo wada dhashay, laakiin ka soo kala jeeda labada beelood, nin walibana beeshoodii ku koray oo ka dhex u dhex yaallo, hooyadoodna nooshahay. Muhiim maaha ka horreeyey, waxaase muhiima inay walaala yihiin. Waxaa dhici doonta ama dhacday haddii ay jirto, anigu ma hayo, in labadaa walaalaha ahi ay ka qayb qaataan duulimaadka ama iyaga iyo carruurtooduba ka qayb qaataan duulimaadka kuna dhintaan. Bal intaa kaliya qiyaas: ilmaabti ka nimi, habarwadaa ka nimi, seedi ka nimi, sodo ka nimi, intaba waa soo dhaafnay. Labadii walaalaha ahaa ee riximka ka soo wada baxay, subxaan Allah. Culimada iyo guurtida ka garnaqaysaa arrinta iyadan, idinka hal su'aalahun baan idin weydiinaya oo keliya, waana iga aqoon kororsi ee wax kale igama aha. Qodobkan soo jeedinaya waxa aan idin weydiinaya waxa weeye, waxaan filayaa 6 jeer oo hore ayaanu kitaabka jaamaca ku dhaaranay. Waxa weeyaan marka la ilaawo dee waxaa lagu dhaartay ee cahdiga lagu geliyay kitaabka qur'aanka ah ayuu ahaa. Kitaabkii qur-aanka ahaana lixdii jeerba cahdigiisii aanu ku gallay waa la jebiyey. Maanta oo maalintii toddobaad ah, tolow culimo, dee ma kitaab cusub oo aanu ku dhaaranno oo isku aaminno ayaa la keeni doonaa? Garan maayo, laakiin jawaabta idinka ayaan idinka sugaya.
Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland ee ku sugan shirkaasi ayaa isna halkaasi kasoo jeediyey hadallo wacdi ah oo ku saabsan dhaarta iyo sida ay u adag tahay. Intaasi kadib shirgudoonka shirka iyo ergooyinku waxa ay gudagaleen dhaarta xubnihii kala duwanaa ee loogu talagalay in labada dhinac laga dhaariyo.
Waxaa igu wallaahiya labadaa reer dhexdooda wanaag waxaan ahayn inaanan kaga shaqayn, colaadna aanan shaqo ku lahayn. Waxaa igu wallaahiya labadaa reer dhexdooda Wanaag mooyaane inaanan xumaan kaga shaqayn, colaaddoodana aan iska ilaaliyo.
Axmed Mursal Askar, Star TV, Ceel Afweyn.